Munaasabad ay ku qalin jabinayeen 52 arday oo ka qalin qortay jaamacadda Golis faraceeda magaalada Ceerigaabo, waxaana ardaydaas oo dhamaystir ku sameeyey kuliyadaha shareecada Islaamka, caafimaadka, maamulka iyo maareynta, ayaa waxaa munaasabad ballaadhan oo meeqaamkeeda aada u sarreeya lagu qabtay hoolka Alkhayr ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana xafladaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada, guddoonka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag iyo madaxda saro ka socda jaamacadaha Golis, maamulka iyo macalimiinta jaamacaddaasi iyo ardayda qalin jabinaysa iyo marti sharaf aada u tiro badan. Waxaana munaasabadaas ugu horeyntii halkaasi ka taariikhiyay guddoomiyaha jaamacadda Golis farceeda magaalada Ceerigaabo, Jaamac Saalax Diiriye, iyo guddoomiye ku-xigeenka jaamacaddaasi Axmed Maxamed Axmed ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ah sidaad.
Jaamacaddu waxay bixisaa heerarka waxbarasho ee bachelor degree iyo dibloomaba. Tirada ardayda wax ka barataa maanta, sidii loo tilmaamay, waa 250 baa hadda fadhiya, iyadoo haddana ay registrationkii socdo oo loo baahan yahay ardayda cusub ee sanadkan dugsiyada sare ka baxday inay ka faa'iidaysato. Maanta waxaynu u joognaa dufcaddii saddexaad oo ah 52 arday. Waxaa mar labadii dafcadood oo horena waxaa ka qalin jabiyey, marka laysu geeyo ardayda gobolka ka qalin jabaysa waxay noqonaysaa 180 arday. Saddexdaa sano, saddexdaa dufcadood waxay ku soo kordhiyeen gobolka dad badan oo aqoon-yahana, dad badan oo haldoorka gobolka ah.
Horey soo saartay dad gobolka anfaca, sidiisa lamid ayay anfacayaan. Waxay u baahan yihiin garabgal, dhiirigelin bay u baahan yihiin. Waxay kaloo u baahan yihiin in maxay ahaydeen shaqo lala doono oo lala raadiyo. Waxaasoo dhan way u baahan yihiin.
Waxayuuna dhinacooda halkaasi ka hadlay xubno aada u tiro badan oo ku hadlaya afka dhiimanka jaamacadda iyo qaar ka mid ah waalidiinta ayaa dhinacooda u hambaliyey ardaydaasi, iyagoo dhinaca kalena u mahad celiyey maamulka iyo macalimiinta jaamacaddaasi.
Anigu ilaa dowladda Siyaad Barre waan la soo shaqeeyey. In fact, anigoo shaqada bilaaba oo dhalinyaro ah baa waxaa dhacay burburkii iyo qaxii. Jaanis umaanu helin inaanu waxbarashadii sii wadno. Maanta waxaanu ka maarmi weynay inaanu dhalinyaro annagana laale yaryarka yaga laaleeg aanu la noqono arday oo aanu wax la barano. Sidaa darteed waxaan u jeedaa waxbarashadu da'ma leh, waa in la wada wadaa si ay aqoona inoogu taliso.
Ka shaqayno haddaynaan inagu wanaagsanaan oo qof qof u wanaagsanaan, gobolku ma hagaagayo. Ha eegan saaxiibkaaga faallada xun iyo dhiilada xun tebinaya. Adigu waxaa mas-uuliyaday kaa saaran tahay waxa weeye naftaada. Hadal walba oo afkaaga ka soo baxaya ha noqdo hadal ka tarjumaya wanaag, isu soo dhowaansho iyo midayn bulshada dhexdeeda.
Hambalyo ka bacdi, aad baa lagu faraxsannahay ardada tiradan leh oo maanta halka ku qalin jabisay. Aad iyo aad baa lagu faraxsannahay.
Aad iyo aad iyo aad baanu u bogaadinaynaa ardayda qalin jabisay iyo waalidiintoodaba. Waxaanu leenahay Ilaahay meel fiican ha idin gaadhsiiyo. Inta kale aan ku darayna waxaa weeye qoladan jaamacadda Golis. Runtii waxaan qabaa anigu inay yihiin qolo khayr qabta.
Macallimiintii wax soo bartay jaamacadda ee aflixisay ardayda maanta halka joogta, mahad baan halka uga soo jeedinaynaa.
Farxad weyn bay maanta noo tahay inaanu kala soo qayb galno dhalinyarada qalin jabisay farxaddooda. Runtii waktina usoo lumino, farxad weyn bay noo tahay. Waxaana leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ardayda saddexda fakal ka socotay ee ka qalan jebisay jaamacaddan Golis, waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, aqoontiina Ilaahay idinku anfaco. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa waalidiintii ku soo tacabtay oo muddadaa 3da sano iyo 4ta sano ah dabada ka soo waday.
Maanta waxaanu u tumaynaa ama sacabka u tumaynaa ardayda ka baxaya gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo, jaamacadda Golis. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa maamulka qaybtan dadaalkay sameeyeen, horumarkay gaarsiiyeen jaamacadda. Mar walbana horumarkaasu insha Allah wuu sii socon doonaa.
Gobolka Sanaagna waxaan u rajeynaynaa, haddaanu jaamacadda Golis nahay, inaanu fakallada oo dhan ka furi doonno, isugu iman doonno, wakhti badanna aanu gelin doonno haddaanu jaamacadda Golis nahay in Ceerigaabo ay noqoto magaalo jaamacadda Golis marka looga faracyadeeda ta ugu qiimaha badan leh.
Horta Ilaah baa mahad iska leh. Waxaan mahad u celinayaa maamulka, macallimiinta, ardayda jaamacadda Gollis, waalidiinta iyagu halkaa maanta isugu keenay Ee sharaftaa keen isugu keenay ayaan mahad gaara u celinayaa.
Waan aad iyo aad iyo aada ugu hambalyeynayaa 52ka arday ee qalin jebiyey. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan leeyahay kuwii dalkooda iyo dadkooda iyo waalidkooda iyo ummadda reer Somaliland iyo ummadda reer Ceergaabo iyo ummadda reer Sanaag ba anfaca Allah idinka dhigo.
Bahadal leh meesha waxaynu isugu nimi waa hambalya uun inaynu carruurteenna oo weliba waalidiinina ku jirto aynu u hambalyayno maanta qalinjabintooda. Qalinjabin maahae, graduationkooda waxbarasho oo ay digriigii bachelorka, sidii uu inoo sheegay maamulihii jaamacaddu, ay ku qaadanayaan. Waanu idinku hambalyaynaynaa, waanu idinku dhiirigelinaynaa.
Waxaana dufcaddana noqonaysa dufcaddii saddexaad ee ka qalin jabisay jaamacaddaasi. Ayaa waxaa barasaabka gobolka Sanaag halkaasi shahaadooyin ku guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jabisay kuliyadaha kala duwan, iyadoo maamulka jaamacaddaasna halkaasi ay shahaadooyin ay ku maamuseen barasaabka gobolka iyo xubno kale. Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.